Inaan goobjoog u noqdo xafladda xilwareejinta laba wasiir oo qiimo badan. Waxaad moodaa maanta inay ka shaxshax badan tahay xilwareejinadii hore. Waxaa ilaa mataqaanaa sitaadkii, saylicigii, dumarkii, kabankii, dumbaankii waa la dhan yahay. Taas waxay ka dhigan tahay in nin weyn qaranka ku soo biiray, weli wasiirada ku soo biiray, family ballaaran uu ka soo jeedo, annagoo isku constituency-gana wax badan, wax badan lagu soo kordhin doono. Runtii in badan baa laga dhawaajiyey. Wasaaraddani xeerka qaranku mas-uuliyaad fara badan buu saaray. Mas-uuliyadda ugu muhiimsan ee qaranku saaray waxaa ka mid ah dastuurka iyo xidhiirka golayaasha oo iyaduna ah mandate weyn ah. Waxaan rajaynayaa Cabdinaasir wuxuu ku soo koray guri horey loogu soo shaqeeyey shaqadan, wuxuu soo ag joogay oday weyn oo khabiira oo in badan ka soo qabtay. Waan rajaynayaa hal qodobun baan caddaynayaa oo in badan laga cadaadeeyey halkani. Wasiiradu waa policy level, nationally waxay ka fikirayaan siyaasadda guud ee qaranka, siyaasadda horumarinta qaranka. Ta wasaaradda uu joogo agaasimaha guud baa leh horumarinta shaqaalaha iyo ka warhayntooda. Marwa Deeqaa joogta, Deeqana waxaan kula dardaarmayaa intii shaqaala lagu dardaaray inay iyadu ka qaado wasiirka, waayo muddooyinkii u dambeysay malaa wasiiradu gobolku bil iyo badh bay joogeen gobolka oyna wasaaradiina. Xaaladda qaranka iyo mas-uuliyaadka ay u hayaan ayaa taa dhigaysa inay xafiisyada inta badan ku yaraadaan oo xaaladda guud ee qaranka ay contribute gareeyaan. Mar labaad, kelmad kaloo iyadna halka laga celceliyey, Cabdinaasirow, wasiir afhayeen, ka tegin xisbiga Kulmiye, joog xisbigaagii Kulmiye, adigoo wasiira xaruntii xisbiga teg, ka shaqee, waayo wasiiradu hadday xisbigii laga wada xukuumadda la wada yimaado iyadna haa afhayeen haa waa sida wuu kuu furan yahay afhayeenka xisbiga waa amray wasiirka dastuurka waa kuu furan yahay. Mar labaad, ugu dambayn, madaxweynaha waxaanu ku hambalyeynaynaa in xisbiyahanadii uu ka soo dhex xusho oo wasiiro iyo xilal kaloo muhiima u keeno si ay ugu dhiiradaan xisbiyahanada kale ee meesha jooga. Aad iyo aad baan salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.